Adigoo aragto maca isma lahayn familigeyga haddii arka maca tus isma lahayn. Marka videoga isma lahayn meel buu gaarayaa amba waa la arkayaa. Dareen iyo xamaasad i haysayna.
Dee waa kaasina dee jaamacadda Beder iyo Hargeysa aan de lacag waayay, dee bilaasha iga dhigaan.
Markaan waxaan odhan lahaa wallahi ardayda keliya timaha iskuulkan ka socodaba keliya uma dirayo, arday kastoo form four ah waan kula talin. Habeen baa lasoo qaraacay, alfa mabruuk Najax deeqadaati waan ku qaadanay.
Dhowaan Najax oo ka mid ahayd ardaydii gelaysay imtixaanaadka dugsiyada sare ee Somaliland ayaa fariin ay telefishinka Saab marisay oo xilligaasi ka qabanayay dareenkooda ardayda imtixaan kusoo dhammaatay ayaa waxay codsi ugu dirtay jaamacadaha kala duwan ee ka jira Somaliland, iyagoona ka dalbatay in la siiyo deeq waxbarasho. Haddaba codsigaasi waa laga aqbalay ardayadaasi, waxaana kasoo jawaabtay jaamacadda Beder oo kamid ah jaamacadaha kala duwan ee ku yaala Somaliland. Ugu horeyna Jaamac oo kamid ah mas-uuliyiinta jaamacadda Beder ayaan bal wax ka weydiin doonaa qaabka u aqbaleen.
Oo ay bishu tahay 30-kii bishii lixaad ee 2024, waxaanu annagoo ah mas-uuliyiinta kuna hadlaya afka jaamacadda Beder ee caalamiga ah, waxaanu ka jawaabnay codsi hawada ay soo marisay mid ka mid ah ardaydii ee gelayay imtixaanka shahaadiga ah ee dhowaan dhammaaday, oo la weydiiyey Saab TV ay weydiiyeen runtii dareenka ardayda marka imtixaanku dhammaaday. Kadibna ardayadan ee dhinacayga fadhida oo la yidhaahdo Deeqa Najax Deeq Maxamed, Najax Deeq Maxamed ayaa aanu ka daawanay runtii waxa weeyaan warbaahinta, gaar ahaan Saab TV, iyadoo oo markaa jaamacadda Beder codsi usoo dirtay oo markaa dareen runtii dareen hadashay. Dareenkaasaan doonay insha Allah iyo codsiga inaan ka jawaabno. Jaamacadda Beder ee caalamiga ah kuliyaddii ay dalbatay Najax oo kuliyadda xisaabaadka ah ama accountingka ah waanu siinay deeqda waxbarasho. Insha Allahu tacaalana waxaan rajaynaynaa marka imtixaanka qaranka uu soo baxay natiijadiisu ee ay guuleysatay, insha Allah way guuleysan doontaaye, inay jaamacadda sidaas ugu soo biirto.
Najaxay, dhowaan waxaad fariin u dirtay ood ka dirtay TV-yada, taasoo gaar ahaan TV-ga Saab ood ku dalbanaysay jaamacadaha. Bal fariintaada iyo jawaabtay maanta ka bixisay jaamacadda Beder see kula muuqataa?
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay jaamacadda Beder inay iga aqbashay codsigan aan hawada soo mariyay, Saab TV iga gudbiyeen. Dareenkaygana wallaahi mid la cabiri kara ma aha. Maalinka videoga markaan duubay waxaan idhahday dareenkayga haddaan dhameeyey secondary imtixaankii ka dhammaaday, aad baan faraxsanay, laakiin dareenka maalinkaa dareemayay ka maanta dareemaya ka daran.
U dhalatay inaad fariintan ama aad sidaa u marisay hawada?
Maalinkaasaan videoga duubaynay xataa ismaan lahayn maxay ahaatee meel buu gaari amba cid baa arkin. Lacala haddii cid aragto xasla ardaydaada haddii yara arkaano adigoo aragto maca ismaan lahayn familigeyga haddii arka maca tus ismaan lahayn. Marka videoga ismaan lahayn meel buu gaarayaa amba waa la arkayaa. Dareen iyo xamaasad i haysayna oo maxay ahaydee oon faraxsanaa, farxadan haysay daraaddeedna jaamacadda doonaya kusoo bandhigtay oo ismaan lahayn dee video meel gaadhiyo islahaa.
Aad iska saxaab ahaydeen, imtixaan aad ka soo wada baxdeen, iyaga maanta maxaad fariin u diraysaa?
Dirayaa ardayda meel kasoo wada baxnay oo keliyata maaha, arday kastoo form four ka baxay oo jaamacad doonaya inuu galo, oo doonaya hamigiisa inuu ka xaqiijiyo, oo doonaya horumarkiisa in maxay ahaatee cid kastaba xaadir u noqoto, waxaan ugula talin lahaa oon u sheegayaa oo si daacada keliya maaha scholarship laga qaabilay anoo faraxsan oon dee qof inaad wax fahamtid horta wax ka horeysa marka xamaasad dareemaysid, farxad dareemaysid, ma xasuus waxyaabaha kale ma dareemaysid. Marka anuu scholarship keliya too ma amaanay jaamacadda ma lihi, waayo markaaba xaalad aan wax ku amaanaba kumaan jirinba. Marka waxaan odhan lahaa ardayda un farayaa jaamacadda maxay ahayd dadkeeda hoos u eegaysaa, ardaydeeda hoos u eegaysaa, dalkeeda hoos u eegaysaa, dadkeeda hoos u eegaysaa. Waxaan kula talin lahaa inay anaan mooganaan. Waxaan ku irahday Beder la isku raac. Dee maalinkaaba xamaasad baa taaga keentay anoo iswarhaynba aniga ka sheekeynayay. Markaan waxaan odhan lahaa wallahi ardayda keliya timaha iskuulkan ka socodaba keliya uma dirayo, arday kastoo form four ah waan kula talin lahaa jaamacadda Beder inuu imaado.
TV-gaad marisay, dee marka hore ismaydan garanayn jaamacadda, qaab noocee ayaad jaamacadda iyo idinku isku hesheen?
Horta waxaa jirtay dadka waxaa jirta markaa imika form four aad tahay Oo imtixaanka aad wadid oo imtixaanka waxaad kasii firsa waxa mustaqbalka jaamacadda. Imika arday ahaan waan isweydiinaa, waxaan ka fikirnaa ii war jaamacadeed gelaysaa, maxaa jaamacadee fiican. Marka la isweydiinayo jaamacad kastoo lagu ammaanay, horta jaamacadooyinku jaamacooyinka la gara kuwa jaamacadooyin fara badan oo aad loo ammaanay way jiraan. Horta jaamacadda aad waxaan uga helay jaamacadda Beder iyo Hargeysa. Ha ahaatee runta wacan, Jaamacadda Hargeysa weligii horta ma tegin, laakiin jaamacaddan Beder waxaa dhacday bishii Rabadaan ee barakeysneed ayaa waxaa sameeyey, waan dhigan jiro, kaabitaan bay nagu sameyn jiro, xoojin bay nagu sameyn jireen. Xoojintaa daraaddeed dee marka wax lagu ammaanayo waxaaba kasii maxeeda fiican oo aada usii xaqiiqsan marka waxaad indhahaaga ka aragtid, macnoo sida maamulka loo wado, sida lagu ixtiraamayo, anagoo lacag aanan bixinayn oo waxaan ku idhahdee weji ahaan lagu keenin ayaa intaas oo kun oo intaasoo boqol arday inta ku nimaadno kaabitaan la siin jiro, macalimiin lasoo dhibi jiro, waxaan ku idhahday laloo sameyn jiray. Marka anuu horta jaamacadda Beder aad waxaan uga sii helay maadaama oon bishaas aan dhiganayay oo waxaan ku systemkoodii iyo horumarkoodii si wax loo wado aan arkay. Weliba inta waxaa sii dheeraa imtixaanaad baa laga qaadi jiray oo tartan baa loo qaban jiray. Tartanka suuqa imtixaan weliba ab baan kusii barna la yidhaahdo Macalin Doon, oo waxaan ku idhahday aad iyo aad noo anfacay maalmaha imtixaanka gelaynay. Marka jaamacadda saas ayaan aad uga helay. Marka waxaan u mahad celinayaa dhammaan, horta Ilaah baan u mahad celinayaa, falilah alxamdu, Ilaahay baa qoray qoraalkiisaana TV-ga ku kulanay, jaamacaddu nagu aqbashay. Intaa kabacdi waxaan mahadnaqayaa dhammaan qof kasta oo waxaan ku idhahday qof kasta oon waxaan ku idhahay annaga oon isnaqoon oo aan aqoonba aanay lahaynba. TV-ga inta badan waa la arkayay marka videoga lasoo dhigay in maxay ahayd commentiyada dad badan ay hiiliyeen, dad badan kusoo mention gareeyay jaamacadaha oo aad dhiirigelin igu sameeyey. Dadkan aad baan ugu mahadnaqayaa dhammaan. Waxaan u mahadnaqayaa kale TV-ga oo codsigayga aqbalay, codsigayga ii gudbiyey. TV-gan Saab TV la-aantii codsigayga muu gaadheen. Saab TV-na aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan kaloo mahadnaqayaa jaamacadda Beder, iyadoo waxaan ku raadiya aqbashay, hawada usoo mariyey iyagoon aqoon ii lahayn. Waxaan ku raaday ila soo hadlay, habeen baa lasoo qaraacay, alfa mabruuk Najax Deeqadaati waan ku qaadanay. Farxad ka weyn ma jirto. Aad baan u mahadnaqayaa dhammaan intii kaliyaduna dhiirigelin igu sameysay. Aad sidoo kale waxaan mahadnaqayaa macalinkayga aada u fududeeyey, macalimaha Baajiye. Macalin aadna aad baa mahadsantaan ku leeyahay. Dhammaantiin dadkoo dhan oo wada.